Odaxii haddii hay muddo cidda maxay ahaydaanay lagala xisaabtamayaa inay tahay golaha fulinta dowladda hoose fadhida.
Waayo markaa dadkan adiga kuu soo hanjabay waa kuma mas-uulka dadkaasi soo adeegsanaya sidaad hadalka u dhigayso?
Ninka aaminsan Shirwac waan dilayaa, maqribku intuuna gaadhin ha yimaado.
Laakiin ma lays odhan karaa dadkaasi iyagunbaa istiree kama dambeeyo mas-uulku? Maxaa lagu caddayn karaa inuu mas-uulku ka dambeeyo?
Cidda soo abaabushayna waa isaga. Waxaa laygu hanjabay maxaa lagaa siiyaa maayirka? Codkaana waa la heli doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Daawadayaal, waqti xaadirkani waxaa garabkayga taagan siyaasi Shirwac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Ugu horrayn Shirwac, ku soo dhowow warbaahinta Cishqi TV. Maxaad maanta ka hadlaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cishqi saaxiib, waad mahadsan tahay. Awalan Ilaah baa mahadleh. Waxaan ka hadlayaa maanta wax gobolka iyo maxay ahayd aanay gaar ahaan degmadaba ku cusub, ummaddana ku wada cusub, anna igu cusub. Abid maan aragin maxay ahayd aanay mas-uul intuu dad dhabarka soo taabto maxay ahayd aanay yidhaahdo ummadda u istaaga dariiqida oo u hanjaba oo ugu hanjaba dil oo maxay ahayd aanay ku hanjaba nabad sugid baan nahay. Weliba waxa ayaan daraa in maxay ahayd aanay shacabkii ree Awdal, shacabkao dhan maayo, weliba qaar fallaagoobay laga soo taabanaya dhabarka. Cidda ka soo taabanaysina ay isgaranayaan, kuwa soo taabtay iyo maxayna kuwa la soo taabtayba way isgaranayaan. In laygu hanjabay dil, in maxay ahayd aan lai sameeyey jidgooyo, in baar taleefon laygu soo maxay ahayd aanay qaraacay, laygu hanjabay dil, laygu yidhi weliba waxaanu nahay rag nabad sugida qoray maxay ahayd aanay ninka degmada haystay oo tiimkii cusbaaya maxay ahayd aanay riboodkaana kolley laamaha amniga ama maxay ku shuqulka leh waan u gudbiyey. Maxay ahayd aanay inta kalena ama CID da ha ahaato ama nabad sugidda ha ahaato, iyagna waan la wadaagi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Laakiin waxaan halkan ka sheegayaa oon caddaynayaa dhaqankaasi waa wax Somaliland horta ka cusub, waana mi'aayaadtii weeye, gobolka Awdalna wax ku cusub weeye.
Waayo markaa dadkan adiga kuu soo hanjabay waa kuma mas-uulka dadkaasi soo adeegsanaya sidaad hadalka u dhigayso?
Maalin dhaweytee waxaa jirtay oon ku soo booqday oon ka hadlay xaalado ka jira degmada. Hadalkaygii dad badan buu damqay oo guddoomiyaha ka mid yahay. Waxay isku dayeen.
Keed ujeedaa guddoomiyuhu waa kee?
Guddoomiyaha maxay ahayd aanay degmada, Maxamed Axmed Warsame. Wuxuu maxay ahayd aanay hadalkaygii isaga iyo inta la fikirkaaba runtii way dhibeen. Ta kale waxay isku dayeen inay soo adeegsadaan aniga dad, in jidgooyo lay sameeyo, in lay cagajugleeyo, taleefon laygu soo hanjabo, laygu idhaahdo weliba madaxaan kaa tooganina. Taasna wax Somalilandna ku cusub, gobolka Awdalna ku cusub weeye. Waxaan leeyahay ninka aniga dil iigu hanjabaya ee Boorama joogaa, nin maxay ahayd aanay yahay cabsi gelinaysa ma yihi, waan ku dilayna. Nin waxaan ahay hanan ka cabsoonayn waxa, nin waxaan ahay aaminsan in laygu soo dhici karin, nin waxaan ahay aanan ka cabsanayn dilka. Ninka aaminsan Shirwac waan dilayaa, maqribku intuuna gaadhin ha yimaado.
Laakiin ma lays odhan karaa dadkaasi iyagunbaa istiree kama dambeeyo mas-uulku? Maxaa lagu caddayn karaa inuu mas-uulku ka dambeeyo?
Annagaa caddaynayno, maragii markhaatay leedahay. Dee dhallinyarada magaalaa la wada joogaa, qof walba maxay ahayd aanay kolley qofaad wax isku qabataan unbaa ku soo abbaari karaa ama ku soo doonan karaa. Maamulka dowladda hoose ee fulintee fashilmay, siday xildhibaanadu ka dhawaajinayeen maalinta dhaweyte, ee xeerkiis maamulka ahaa jaabka ay ugu riteen, ay diidaan in lala xisaabtamo, ayay dhaliilahana u diidan yihiin. Annagna aamusi mayno.
Shacabka dulmiga lagu hayo iyo maxaydan qurunka shacabku ay dugsanayaan iyagna ka aamusi mayno. Waan sheegaynaa 24-ka saac cidda soo abaabushayna waa isaga. Waxaa laygu hanjabay maxaa lagaa siiyaa maayirka, codkaana waa la heli doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa lagu soo dhex maraa ayaa hadalka ku jirtay. Ragga iyo hanjabayna hebel iyo hebel baanu garanayaa. Booramana waa la wada joogaa. Maxay haydaanay gobolka waa gobol dawladi ka jirto, waa gobol laamihii amnigu shaqaynayaan, waa gobol maxay haydaanay boolisku 24-ka saac ay u taagan yihiin amniga maxay haydaanay iyo xaaladda gobolka. Laakiin maanaanu arag dad sharciga iyo gamcaha ku samaystay oo baaskooladaha gamcaha ku wato oo ku hanjabaya waanu ku dilaynaa. War madaxweynaha qaranka maalin walboo la caayaa, maalin walboo la dhaliilaa, maxaa loo arki waayey qaar jufadiisa ama ehelkiisa oo dadka doonanayo dhaliilay madaxweynaha? Waxaas waa xanuun inagu cusub. Waxaan leeyahay ree Awdal, haddaan la iska qaban waxaas wayna saamaynay, meel xunna wayna dhigi doontaa. Waxaan leeyahay inta waxgaradka, inta maxay haydaanay waayeelka, inta aqoonyahanka, war waxaasi waa wax haddayna soo galay, waana wax inagu cusub, haynu iska qabanna baan leeyahay. Ta kale, maamullo badan baa gobolka soo maray, ama degmada ha ahaato ama gobolka ha ahaato, cid walba oo la dhaliili jiray. Laakiin maamulka fulinta ee dowladda hoose joogo ama degmada waxaad mooddaa in dhaliilaha la dhaliilayo ay ku yihiin xabad dhafoorka lagaga hayo, oo haddii wax laga sheego ay adeegsanayaan inay maxay ahaydaan qaar ehelkooga ama asxaabtooda hay soo diraan. Taasna wax dad kala wadaysa maaha. Waxaan sheegayaa inta maqribka ka hadhay odaxii haddii hay muddo cidda maxay ahaydaanay lagala xisaabtamayaa inay tahay golaha fulinta dowladda hoose fadhida. Intaa taa markaan ka imaado,
Laamaha amniga ma u sheegto arrintaada, ma u gudbisay?
Haa, riboodka waan gudbiyey. Maxay ahaydaanay dee boolisku waa soo qabtay, laakiin CID du waa baadhayaal, iyagaa kiiska dabagalo. Maxay ahaydaanay CID da iyo nabad sugidana insha Allah bismillaahi kariim waan la wadaagaya, laakiin steeshinka waan la wadaagay, waana maxay ahaydaanay insha Allah bismillaahi kariim waxaanan aaminsanahay in la soo qaban doono ciddaa, sababta oo ah way dee sharciga ka jira Somaliland. Waxa maxay ahaydaanay sharci ahaan ugu samaysanayna wuxuu weeye in dee dadka lagu kala xakumo ka baadulkaa iyo maxay ahaydaanay ka qaska iyo qallaasaha iyo dhibta wado. Marka maxay ahaydaanay waxaan leeyahay maamulku dowladda hoose waxay maxay ahaydaanay waad arkayseen maalintii dhaweyte ee roobku da'ay, dadka masaakiinta, danyarta, agoomaha ah ee maxay ahaydaanay wixii yaree haysteen ee waxay geliyeen maanta cidlada ka fadhiyo. Waa damiir xumo in maamulka golaha fulintu hay maxay ahaydaanay ka damqan waayaan ama ay ka jawaabi waayaan. Lama arag dumarkii maxay ahaydaanay agoonta ahaa ee ubadka maatidaa haystay ee danyarta ahaa ee hadlayey ee ceelna nooma qodno, cidna nooma maqna lahayd, cid u jawaabtay ma jirto, ama xildhibaanna ha ahaato ama golaha fulinta ha ahaatee. Taas waxay kuu caddaynaysaa damiir la'aanta degmada maxay ahaydaanay degmada iyo golaha fulinta ee fadhiya maxaydan dowladda hoose. Waxaan leeyahay caalamka waa ka madnuuc saliid lagu shubaa maxay ahaydaanay dariiqyada. Gaadhigaaga gurigaaga horteeda waad ku hagaajsan kartaa, wax walbaad ka qaban kartaa waxaan saliid ahayn. Inagna ayaan darrida dhacday, saliid baa laynoogu shubayaa maxay ahaydaan laameyd. Cid ka hadashay ma jirto. Shacabku waa kuwa liita wey. Maanta Burco koobka shaahi wuxuu marayaa 1000 shilin, halkana 2000 buu marayaa, 3000 buu marayaa meheradaha qaar. Maalinba maalinta ka dambayso macaashadu way sii kordhaysaa. Waxaa kicinaya wax kale maaha, waa shacabka hurdo Ee wax walba qaadanayo aynan ka hadlin wey. Waxaa kaloo maxay ahaydaan cashuurta dowladda hoose ay qaado maalin walba way beertaa, 24-ka saac, saacadayna waxayna ku biirin ma jirto. Shacab ka hadlaa ma jiraan. Kuwii ka hadlay een anigu ka midka ahaana waa kan lagu hanjabayay dilka. Daraatoore xildhibaanaha hadlayey waxay ka hadleen dhacdo gobolkan iyo degmadaba ku cusub. Waxaa ka jira gobolka Awdal laba shirkadood oo jayga soo saarto. Labadaas shirkadood waa laba shirkadood oo ree Awdal hay leeyihiin. Ganacsatadani waxay ka soo jeedaan gobolka, waa cashuur bixiyayaal. Waxay u leeyihiin xaq in jayga laga iibsada iyaga. Ta kale, golihii fulintu waxaad mooddaa maalinba maalinta ka dambayso inay ka sii darayaan. Waxqabadka dowladda hoose wuxuu maxay haydaanee halkuu marayo iyo dowladda hoose ballaadhkeedu halka ay marayso waa wax kala fog weeyaan. Dowladda hoose ballaadhkeega wuxuu marayaa ilaa dowlad deegaanka oo laga soo daabulayaa jay. Waxa ayaan daraa in jayga laga keenay dowlad deegaanka ee loo keenay gobolka. Waxaa la caayayaa ummadda naqligooga, waxaa lagu ciyaarayaa ummaddan magacooga. Ee maaha maxay haydaanay doqonnimo, kamaa maxay haydaanay wax kale, ee aqliga iyo maxay haydaanay magaca ummaddan baa lagu ciyaaraya. Siday xildhibaanadu sheegeen, gaadhiyaashii waa la qabtay. Jayga waxaa lagu rogay maxay haydaanay halkan iskoolka qasabka agteeda. Shaahidtu indhahaygaan ku arkay. Shacabka ree Awdal maalinba waxbaa lagu tijaabiyaa. Maalintii la keenay jayga inay ummaddu ka mudaharaadaan bay oo ummadda haqa u leh ee cashuur bixiyayaasha ah ee ree Awdala in laga iibsadaaye. Waxaan leeyahay maamulka, maamullo badan gobolkan way soo mareen ama degmada, qaar qalin ku yimiday iyo qaar cod shacab ku yimid. Golahan golo lamida, golaha fulinta ee maanta jooga, golo lamidii abidma soo marin degmadan. Haddii la lahaa maxay haydaanay hebel ayaad u jeeddaa iyo hebel baad maxay haydaan annagaad naga xun tahay, taasi waa ta keentay in la iskugu hanjabo dil. Waxaan ka laakiin haddeed geed dheer iyo geed gaabanba waxaanu u fuulaynaa degmadani siday degmooyinka ula maxay haydaan tartami lahayd. Ganacsatada maxay haydaan labada shirkadood mulkiilayaashooda, waxaad tihiin dad reer Somalilaana, waxaad tihiin dad ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaad tihiin ummad cashuur bixiyaala. Waxaad xaq u leedihiin inaad ka dagaalantaan waxaa ganacsigiinna albaabada u xidhay, inaad ka dagaalantaan halka lagu laynagu qabanayo laynagu biraynayo, ood ku xisaabtantaan ood kula dagaalantaan cashuurtaad bixinaysaan soo gelaysaan degmada. Ganacsatadana kelmadda ayaan leehay, adduunyadu waa xujee, maxaa waqtiya isbedelay ayaan leehay.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Shirwac oo sheegay in dil loogu hanjabay, islamarkaana uu u gudbiyey laamaha amniga ee gobolka Awdal. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.